Hogaamiyaha ruuxiga Ayatullaahi Khameyini ayaa salaadii janaasada kula tukaday munaasabad lagu xusayey hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniye oo ka dhacday magaalada caasimadda ee dalkaasi ee Teheraan. Kumanaan qof oo wata boodhadh ay ku qoran yihiin sawirka Ismaaciil Haniya iyo calanka Falastiina ayaa iskugu soo baxay caasimadda dalkaasi, kuwaasi oo u baroordiiqayey hogaamiyihii ururka Xamaas ee la dilay. Meydka Ismaaciil Haniya ayaa intaasi kadib loo duulin doonaa caasimadda Qatar ee Dooxa si halkaasi loogu aaso. Baroordiiqdan waxaa khudbad ka jeediyey afhayeenka baarlamaanka dalkaasi, waxaanu yidhi: Ismaaciil Haniye wuxuu ahaa codka dadka reer Falastiin ee ku nool adduunka oo dhan, wuxuu ahaa nin aqli badan, ayuu yidhi afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan. Ismaaciil Haniya iyo ilaaladiisa ayaa lagu diray weerar lagu qaaday guri ay ka deganaayeen caasimadda Iiraan subaxnimadii Arbacadii. Hogaamiyaha Xamaas ayaa Talaadadii ku sugnaa magaalada Tehraan oo uu ka dhacayey caleemasaarka madaxweynaha cusub ee loo doortay dalkaasi Iiraan. Ayatullaahi Khameyini oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto ciqaab adag, waxaanuu yidhi: Waxaa waajib naga saaran yahay in aanu u argoyno Ismaaciil Haniya maadaamaha uu ku shahiiday dhulka Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan. Dilkan ayaa yimid saacad un kadib markii Israa'iil ay bartilmaamadsatay oo ay dishay taliyihii ugu sarreeyey Xisbullah Fu'aad Shukr kadib weerar argosi oo ay ku qaaday caasimadda Lubnaan ee Beyruud, taasi oo keentay cabsi laga qabo in dagaal ballaadhan ka dhaco gobolka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in weeraradii Tehraan iyo Beyruud ay ka dhigan yihiin kordhin khatar ah. Wasaaradda caafimaadka Qasa ayaa sheegtay in ugu yaraan 39,445 qof ay ku dhinteen dalkaasi Falastiin, 91,073 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka Israa'iil ay Qasa ka wado. Qiyaastii 1,139 qof ayaa lagu dilay Israa'iil intii ay socdeen weerarada ay Xamaas hormuudka ka tahay, waxaana maxaabiis ahaan loo qabtay in ka badan 200 oo qof oo Israa'iiliyiina. Si kasta ha ahaatee, baroordiiqdani ka dhacday caasimadda Iiraan ee Tehraan ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan qof oo ku nool ah dalkaasi Iiraan, waxaana wejiyadooda ka muuqatay werwer iyo dareen ay ka qabaan dilka loo geystay Ismaaciil Haniya. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishin Qaranka Somaliland.